Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho, ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, isaga oo kala hadlay arrimo kala duwan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle ayaa uga wada hadlay kulankooda daadejinta golaha deegaanka degmooyinka Hirshabelle iyo wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha iyo fatahaadaha sida joogtada ah uu u sameeyo webiga Hirshabelle. Maxamed Cali Caadle ayaa dhinaca kalena waxa uu kulan la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, waxaana kulankaasi looga wada hadlay caawinta Hirshabelle iyo sidii arrimaha barakacayaasha ay uga saacidi lahaayeen. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa uga mahad celiyey mas'uuliyiintan garab istaagooda iyo sida ay uga go'an tahay inay baahiyaha jira wax kala qabtaan maamulka Hirshabelle. Maxamed Muuse Xasan, wararka Sahal Cable TV, Boosaaso.